Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, Jiif Caaqil Maxamed Maaweel Ducaale iyo Mursal Ardaale oo maanta la hadlay telefishinka Bulsho, waxay markii ugu horreysay ka hadleen isla marhaantaasina sheegeen in xukuumadda Somaliland ay sii daysay dad dil ka geystay degmada Ceel Afweyn. Iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyada Ceel Afweyn qayb weyn baannu ka nahay jiritaankeeda iyo wax kaqabadkeeda. Mar hadday caynkaa tahay, waxaannu ka fursan weynay inaannu maantana ka hadallo. Marka ugu horraysa, dhacdooyinkii ugu dambeeyey 5 bilood ka hor waxaa ka dhacay magaalada xasuuq lagu laayay 7 qof, 4 dumar ah iyo 3 nin, iyo dhaawacaadu fara badan. Dowladda Somaliland dad bay u qabqabatay laba qaybood ah, oo qaybina ay tahay waayeel ay nabadda ku ilaalinayaan, qaybina ay tahay gacanku dhiiglayaal. Intaasu markay dhacday, waxaannu dejinnay dadkii. Dowladda ha laga warsugo arrinta, ha la daayo, yaan la yeelin wax dhaqdhaqaaqa ayaannu ku wacdinay, mana ay dhicin. Amalo uga codsanaynaa inuu soo galo arrinta wasiirka, inuu soo galo arrinta uu wasiirka daakhiligu gacmaha kula jiro ee sii daayey nimankii gacankudhiiglayaasha ahaa, aanaan garanayn sababuu ku sii daayey. Ayaan doonayaa in madaxweynuhu arrintaas soo farageliyo.
Su'aal kale haddaan kugu celiyo, waxaad tiri wasiir daakhiliga ayaa sii daayey, Maxamed Kahin baa sii daayey baa tiri dad gacan ku dhiiglayaaloo dad dilay. Caddayn maxaad u haysaa, Sultan?
Maxaanu caddaynaynaa? Waa la soo qabtay, waa la sii daayey. Macdayn kala jitade, cid kalena awooduma le ay sii dayso. Dowladdaana soo qabatay, iyadii baana sii daysay, wasiirka daakhiligaa sii daayey. Jeel kuma jiraan, ma joogaan, way maqan yihiin. Duhur cad baa la sii daayaadee.
Isaga ma kala hadasheen marka?
Waanu kala hadallo, sidaasaa nabadgelyada anugu arkaa buu nagu yidhi.
Niman Ceel Afweyn shir ku qabtay oo sheegay in iyaga iyo Idareys wax dhex mareen, oo sheegay in gogol nabadeed loo dhigay, nimankaasu waannu ka xunnahay, aad baan uga xumahay hadalka ay hadalkaa ka yidhaahdeen. Ciday kaga wakiil yihiin iyo cid u wakiilatayna ma jirto. Anigoo ah aabbaha hablihii lagu dilay Ceel Afweyn mid ka mid ah, beesha Axmed Faarax go'aankii ay ku gaadhay Laasgalool wax ka dambeeya oo aannu qaadanayno ama aannu ku qancayno gacan ku-dhiigliha oo xeraysan mooye, gogol aannu fadhiisan karro, wadahadal aannu geli karro, heshiis aannu geli karro ma dhici karto.
Waxaa jiray xeer ay soo saareen culimmada Somaliland iyo hogaamiyaasha dhaqanka oo Ceelafweyn mushkiladeeda ka soo saareen, oo yidhaahdeen ciddii wax laga dilaana waa inay sugto, ciddii wax dishaana wayna soo qabato. Annagu sida baanu nabaddii ugu taagannahay, nabaddii baanu ilaalinaynay muddada 7da bilood iminka ah. Waxaanu sugaynay gacan ku-dhiiglayaashii. Ciddii laga soo qabtay ee markaa loo soo qabtay arrinkaasi waa la sii daayo, si badheedhaa looga sii daayay xabsiyada Somaliland.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.